Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, nin hadla iyo nin hawraara midna aniga wax igama gelin. Wixii Dhulbahanta ku dagaalgalay baan dabada hayaa, wixii Dhulbahanta qortay oo ku heshiiyey baan dabada hayaa. Wax ka duwan ninna iigu iman maayo. Maamul baa Dhulbahanta dhistay la yidhaahdo SSC Khaatumo, madax iyo majay yeesheen. Haddii isimadii qaarkood ay maamulkii ku haystaan Firdhiye, waxaan leeyahay war waxooda iska casil. Gardabadeed guuguubaa nacay. Haddii aanay kugu haysanna waxay kuu dhiibteen u maamul. Laakiin hadda waxa ii muuqata waa inay kugu haystaan. Qodobka intaasaan ku dhaafaya. Nimankii aad dirtay ee aad u dirtay Puntland waa inaad sheegtaa wixii aad fartay. Wixii ka duwan ay la yimaadeenna waxaad tidhaahdaa anigu shaqa kuma lihi, iyagay ku kooban tahay. Intaafna Firdhiyaan leeyahay. Nin baa maanta hadlay la yidhaahdo Ina Qawdhan. Anigu waxaan u arkaa inay maradu ka dhacday. Wuxuu yidhi inta aanu kala baxayno Majeerteen 17-kii baa sii joogaya. Oo goor baad kala bixi doontaan? Maxaase kaa khuseeya? Miyaan maamul jirin? Nin federaalka jooga oo xildhibaana baa tahaye, miyaad kala wareegtay xukunkii Firdhiye iyo maamulkii la dhistay? War ileen balaaya habeen kama tegin. War hashumaankayga gadaya ma masaar bay laqday. Waroy nimankiinaa Dhulbahante ee Xamar joogow, dee kama hadli kartaan. Kuwa Puntlandna kama hadli karaan, kuwa Hargeysa joogaana kama hadli karaan. Kun goor baan idiin sheegay, maamul baa meesha ka jira. Ina Qawdhan waxaan u arkaa inuu yidhi Firdhiyaan maamulkii kala wareegay. Sidaa awgeed baan u leeyahay maradii baa ka dhacday. Ka ka dambeeya ee reer Muqdisho ah oo xildhibaanee hadlana maradaa ka dhacday. Dadkaasi maamul bay samaysteen, idinku umaydnaan samayn. Garoowaad joogteen, dad baa dhiigoodii dhammaaday, dhallinyaraa kacday, jamaahiir baa kacday. Xaggaad Ina Qawdhanow, Ina Qawdhanow, masaariif baad ka guranaysay Garoowe. Bikulli ixtiraam, innagoo saaxiiba, kuwa Hargeysana hadal uma fura, kuwa Xamarna hadday wax tarayaan mooyaane hadal uma fura, siyaasadda SSC uma fura, 17-ka Garoowe joogana uma fura. Quula alxaq walow kaana murrun baan sheegaya. Waa soo dhoweynayaa Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baaqa ay dileen oo ay yidhahdeen Laascaanood isugu keenkeena. Waa soo dhoweynayaa. Waxaana aan leeyahay wax cad oo la garan karo oo bani aadan garan karo waxay idinka soo baxeen. Haddaad se dana kala leedihiin, dano dee ku kala taga meesha. Qodobkaana garaadadaa faray. Alxaqiiqa, Majeerteen mid baan leeyahay: nimayow, miyaydnan maamul samaysan karin idinka Leelkase, Awrtable, cid allaale iyo ciddii aad isku dan tihiin Miyaydnaan maamul samaysan karin? Kuwa agoonta ee Baran jooga, ama idinka haydin raaceen ama SSC ha raaceen. Anigu SSC baan raacayaa, yubbaan allah iyo jiingadda qabiilkaygoo dhan baan keenayaa, kuwa aanu wada degno baan keenayaa, waxbaanu isku darsan karaa karaa. Laakiin anigu waa in idinka fogahay Garoowe. De horaan waxa idinka soo doonan lahaa qolada agoonta ana intaasaan leeyahay. Laakiin baytal qasiidkayga iyo murtidaydu waxa weeye, SSC maamul bay samaysatay. 33-kii baa ka hadlay, Firdhiyaa ka hadlay, garaadadaa ka hadlay. Waddadaa haddaad ka leexataan, salaama. Ciddii ka leexatana fartaanu ku fiiqaynaa. War jamaahiirtii meeday? Xalqadii horena waan idinkula hadlay, caawana waan idinla hadlayaa. War waxaan ilaashada dadkan koofiyadda gashan intooda badani inay idin sarriftaan dhiiggiinnii bay rabaan. Iyaga ku bilaaba. Ninka Garoowe doonayow, de Garoowadaada joog. Ninka Hargeysa doonayowna Hargeysadaada joog. Laakiin noo nabadgeliya waxa yaga dhaha iyo maamulka yaga. Alxaqiiqa. Rabbana atina fi dunya xasana.